Weerarka markii hore wuxuu ka bilowday dhinaca jihada Somaliland, halka lagu magacabo Godqal ayay soo weerareen dad reer guuraaya oo deegaanka ku noolaa ayayna arrintu markii hore ka bilaabatay. Laakiin kadib markii dad halkaasi ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen, arrintu way sii fogaatay, waxayna gaartay in labada jihaba ay qolo walba qolada kale ay u fariin dirsato dhinacyadooda maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Welidow waa maragmadoonta taasi. Ra-iisul wasaaraha keliya ma ahanay, dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wajahaysa culays laba dhinacla ah. Waa mid ka imaanaya dhinaca hogaamiyaasha ama xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka ku jira ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilalka ka haya ayaa ka dalbaday madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu inay tallaabo adag qaadaan, taasoo xorriyaddooda dib loogu soo celinayo maxaabiista laga hayo dhinaca maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa jirta fariimo kala duwan oo ka imaanaya hay-adaha xuquuqul insaanka.
War degdeg ah: deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan Buqdharkayn iyo sidoo kale Qorilugud, ayaa laga soo sheegayaa in ay ka socdaan dagaalo aad u qaraar oo u dhexeeya ciidanka difaaca dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca maamulka Somaliland, kuwaasoo doonaya in dad reer miyi ah oo ku dhaqan duleedka Qorilugud iyo Buqdharkayn ay ka qaataan xoolo u badnaa geel oo halkaasi ay ku haysteen. Dagaalka ayaa shalay soo bilowday gelinkii hore ilaa saaka ilaa iyo maanta ayuuna markaasi soconayaa dagaalka. Khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegayaa oo soo kala gaaray labada dhinac, si gaar ah maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland kasoo duulay warar ku tilmaamayaan in jab xoogan uu kasoo gaaray dagaalkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalada halkaasi ka soconaya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo safar ku jooga Laascaanood ayaa isagana xoga soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu ku fashilmay qorshihiisii uu ku doonayey in lagu wareejiyo maxaabiista ku xiran Laascaanood si uu markaasi isagana ugu wareejiyo Somaliland, laakiin waxa uu dalbaday in maxaabiista la sii daayo oo maamulka Waqooyi Bari uu isagu markaasi isgarto. Guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiib. Waa hagaag. Dagaalada ka soconaya duleedka Qorilugud iyo sidoo kale Buqdharkayn iyo sidoo kale fashilka Ra-iisul Wasaare Xamse ee ku aadanaa maxaabiista, waxaan ka wareystay wariye Toronto oo si dhow ula socday guud ahaan xaaladahaasi. Qadka telefoonka ayuu ku jiraa. Toronto, soo dhawow. Ee fashilka Ra-iisul Wasaare Xamse ee maxaabiista iyo duleedka Qorilugud iyo Buqdharkayn dagaalada ka soconaya, maxaa kasoo kordhay?
Mawlidow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Si guud markaan uga hadalno xaaladda ka soo korortay deegaanka Buqdharkeyn, weli ma jiro ilaa iyo hadda xal waara oo arrintaas laga gaaray, waxaana dhinacyada maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bariba ka soconaya abaabul xoogan oo ku soo beegmay xilli xasaasi ah. Saad og tahay, Somaliland waxay walaac badan ka muujisay tegitaanka magaalada Laascaanood ou tegey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas ay u arkeen inay tahay arrin weerar culus lagu qorsheynayo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay saldhig weyn oo ciidan halkaasi kaga hirgeliso. Sidaas daraaddeedna arrintaasi ay tahay mid aan u wanaagsanayn bulshada deegaankaasi ku wada nool, oo sheegeen inay u socotay wadahadal iyo rajo ay ka qabeen in xal waara laga gaaro xaaladihii ka dhexeeyey. Dagaalku wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac sida xoogahan ku helayno. Dib u gurasho ayaa la sameeyey labada dhinacba, qolo walba qolada kale gadaal ayay u guratay. Ma jirin maantay xiisadda in dib la isugu soo laabtay, laakiin mar walba ayaa cabsi laga qabaa inay xaaladdu isbedesho oo halkaas xiisad colaadeed ay mar kale dib uga qaraxdo. Laakiin si guud marka loo eego deegaanadaasi Waqooyi Bari iyo Somaliland waxay xilliga kan wajahayaan xaaladii ugu adkeed, gaar ahaan marka laga hadlayo Godqal halka lagu magacaabo oo ahayd meeshii shalay sorkomaadka uu ka dhacay Buqdharkeyn. Marka xaaladdu weli way cakiran tahay, mana jirto wax waan waano ilaa ay hadda muuqanaysa, inkastoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo fariin nabdeed u diray ouna sheegay inay muhiim tahay in nabadda la qaato, labada dhinacna xabad ay joojiyaan, colaadana aysan sii wadin.
Waa gartay. Dagaalkii Buqdharkeyn ka dhacay waxaa sheegtay in weli aysan jirin wax waan waan ah oo markaasi lagu soo gabagabeynayo. Yaa bilaabay weerarka? Halkaysa la beegsaday oo weerarka markaasi lagu qaaday?
Weerarka markii hore wuxuu ka bilowday dhinaca jihada Somaliland, halka lagu magacabo Godqal ayay soo weerareen dad reer guuraaya oo deegaanka ku noolaa ayayna arrintu markii hore ka bilaabatay.
Laakiin kadib markii dad halkaasi ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen, arrintu way sii fogaatay, waxayna gaartay in labada jahaba ay qolo walba qolada kale ay u fariin dirsato dhinacyadooda maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Xiisaduna sidaas ayay kusii xogeysatay intaas kadib.
Waa gartay. Marka laga soo tago dagaalkaas, muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi xiisad ayaa ka taagnayd, waxaana la sheegayey in badan dad reer miyi ah duulaano lagu qaadayay oo dhinaca Somaliland maleeshiyaad kasoo duulay ay dad reer miyi ah weerarayeen oo Waqooyi Bari kasoo jeedo, si lamid ah Waqooyi Bari maleeshiyaad kasoo jeeda in dad reer miyi ah oo dhinaca Somaliland ay weeraro ku qaadayeen. Weeraradaasi marka laga soo tago in dadkan ay yihiin dad reer miyi ah, saameyn noocay ku yeelan kartaa deegaanka iyo sidoo kale labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland?
Wax weyn ayay ku yeelan kartaa. Midda kale, dagaal kasta oo ka dhaca xuduudka ay wadaagaan labadan maamul mar kasta wuxuu saameyn ku yeeshaa ganacsiga iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanka ka dhexeeya. Saad og tahay, ka hor intii uusan imaanin kala gurashada dhinacyada maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland, meeshu waxay ahayd meel ay dadku si weyn ay ganacsiyo kala duwan ay u wada lahaayeen, xuduudna aan lahayn. Laakiin kadib markii maamulka la sameeyey goboladaasi Togdheer ilaa iyo inta u dhexaysa gobolka Soolba, xaaladoodu aad bay u soo adkaanaysay. Maroo mara ka dambeysa ganacsiga ayaa curyaamay, dhaqdhaqaaqii iyo isku socodkii iyo wixii dhammaa ayaa isbeddel ku yimid. Xiisaduna waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambaysa ay aada uga sii daraysay oo heerkii loo baahnaa ee ahayd inay ka soo reyso aysan jirin wax isbeddela oy samaynaysay. Sababtay tahay, odayaasha dhaqankuna waxaad moodaa inay labadii dhinac la kala safteen oo garabkan ka soo jeeda dhinacan maamulka Waqooyi Bari, dhinaca maamulka Waqooyi Bari ayay jiraan, dhinaca kalena waxay jiraan dhinaca maamulka Somaliland. Waxaadna moodaa siyaasiyiintiina inay ku guulaysan waayeen xal u helidda arrintan iyo sidii guud ahaan bay uga gudbi lahaayeen xiisadahan aada u cuslaaday ee dadka saameyntoodu ay aada ugu badatay. Sidoo kale waxaad moodaa Somaliland inay wajahayso culaysyo badan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland waxaa dib u soo cusboonaaday xiisadii u dhexaysay Somaliland ciidamadeeda milatariga iyo sidoo kale beelaha Ciise iyo Gadobiirsiga halkaasi dega. Meesha lagu magacaabo Gaarisana waxaa ka soconaya shir la doonayo in beelahaas lagu soo gebangabeeyo. Marka Somaliland waxaad moodaa xilligaa in dhinaca maamulka Waqooyi Barina inay culays xoogan ka wajahayso, dhinaca kalena ay sidoo kale iyadana ay culays xoogan ka wajahayso.
Waa gartay. Waxaa jira warar sheegaya, Ajmaalow, in ay Somaliland weeraradan dhinaceeda ka imaanayo maleeshiyaadka ay soo qaadayaan ay iyada abaabulayso, iyadana ay ka dambeyso, si ay markaasi uga gogol xaarato dagaal toos ah oo Waqooyi Bari Soomaaliya ay la gasho, ugu dambeynna ay dib ula wareegto guud ahaan gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag inta maamulka Waqooyi Bari uu ka arrimiyo. Suuragal ma tahay eedeymahaas sida weyn markaasi loo hadal hayo ee ku aadan in Somaliland iyada ay tahay cidda abaabulaysa weerarada dhinaceeda ka imaanaya, ayna u gogol xaaranayso dagaal ay la gasho Waqooyi Bari?
Sida la qabo oo xaqiiqda oo aan laysku khilaafsanayn ayaa waxay tahay in Somaliland hadda dagaaladan ugu dambeeyey lagu tilmaamay kuwa daandaansi ah, kuwaasoo guud ahaan ay ku doonayso siday mar kale colaada loogu soo cusboonaysiin lahay deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland. Laakiin dhinaca kale, Mawlido, waxaa xusid mudan in ay dhinaca maamulka Waqooyi Bari naftirkoodu ay diyaar garow xooggan ay sameeyeen. Dhowr maalin ka hor ayuu si toosa dagaal in loo diyaar garoobo oo difaacu nafsiga uu ugu magac daray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye kaga dhawaaqay gudaha magaalada Laascaanood. Hadda oo ra-iisul wasaaruhu tegey oo maalmihii ugu dambeeyey halkaas oo ku sugnaana, waxaa aad loo adkeeyey amniga xadka ay la wadaagaan maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaad arkaysay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland inuu hadlayey, eedeyn kul usoo jeedinayey, madadaalo ku tilmaamayay tegitaanka ra-iisul wasaaraha, dhaqdhaqaaqooda iyo waxa dhan uu dhuminayo. Sidoo kale waxaad moodaa in maamulkaasi weli oo wajahayo culayskii laba joolaha ahaa ee kaga imaanayay dhinaca maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Puntlandna waa xaqiiqmadoonto kadib markii ay ku guulaysatay inay heshay qaar ka mid a siyaasiyiinta xogta iyo xuuraankan ay la wadaageen inay mar kale isku dayeyso inay weerar ku qaado deegaanada uu ka arrimiyo maamulka deegaankaasi ka arrimiye Waqooyi Bari.
Waa gartay. Haddii aynu halkaas kaga nimaano dagaalada iyo sidoo kale abaabulada dhinacaasi ka soconaya, waxaa jirta in Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku sugan yahay Laascaanood. Tegitaanka Ra-iisul Wasaare Xamse, dad badan waxay sheegeen in uu salka ku hayo arrinta maxaabiista, kadib markii baarlamaanka Waqooyi Bari maalmo ka hor uu meel mariyey sharci markaasi ogolaanaya in maxaabiista maxkamad lasoo taago oo la xukumo, ciddii dil markaasi uu kusoo baxana la toogto oo tiirka la geeyo, ciddii kale ee xabsi usoo baxana xabsi la geeyo. Dad badan waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse culeys iyo cadaadis aad u xoogan oo kaga yimid xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Waqooyi Galbeed ee Somaliland, ama si gaar ah beesha Isaaq, inay ku cadaadiyeen inta arrinkaas laga hortago, ra-iisul wasaarahana uu Laascaanood tago oo dowladdu markaasi ay farageliso go'aanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya kasoo baxay. Ra-iisul wasaarahana uu hadda markaasi caqabado la kulmayo oo isimadii dhaqanka ee Waqooyi Bari iyo madaxdiiba ay diidan yihiin. Maxaa ka jira ama xaqiiqo ka ah wararkaasi sheegaya in ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa oo dhanba uu salka ku haya arrinta maxaabiista?
Welidow, waa maragmadoonta taasi. Ra-iisul wasaaraha keliya ma ahanay, dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wajahaysa culays laba dhinacla ah. Waa mid ka imaanaya dhinaca hogaamiyaasha ama xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka ku jira ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilalka ka haya ayaa ka dalbaday madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu inay tallaabo adag qaadaan, taasoo xorriyaddooda dib loogu soo celinayo maxaabiista laga hayo dhinaca maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa jirta fariimo kala duwan oo ka imaanaya hay-adaha xuquuqul insaanka oo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama iyadoo hadda maamulkaas ay tahay maamul ay gacanta ku hayso kana mida maamulada ilaa iyo hadda uusan jirin wax khilaaf oo kala dhexeeya, inay ka shaqayso sidii loo soo dayn lahay maxaabiista. Laakiin Soomaalida ayaa hore waxay u tiri laba kala bariday kala warla. Waxaad moodaa sida ay maamulka Waqooyi Bari ay rabaan inay ugu tiirsanaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan u doonayn inay uga amar qaataan. Horey madaxweynaha ayaa halkaas u tegey, wuxuuna u tegey sida la ogaa qayb weyn ka ahaa arrinta maxaabiista, wuu ku guul daraystay, kadibkiina wax lama dayn, intuu joogana lama sii dayn. Ra-iisul wasaaruhu hadda ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd in maxaabiistaasi la sii daayo, iyadana hadda ma suurtagelin. Waad arkaysay khudbada uu jeediyey, wuxuu ku sheegay in labada dhinac ay wada hadlaan, arrinta ay nabad ku wajahaan, maxaabiista la sii daayo. Waxaad u muuqataa marka halkaas inuu isdhaqayo ra-iisul wasaaruhu oo leeyahay anugu hadda garabkii waa la soo hadlay aan la hadli karay oo Waqooyi Bari, ciddii kale soo barashar garaysay la hadla dhinaca maamulka Somaliland oo halkaas jawaab ka keena. Marka waxaad moodaa in xaaladdu aysan weli fari ka qodnayn, ayna aad u culus tahay. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo sidoo kale halkaas garaadada ku sugan, marka laga reebo Garaad Jaamac oo diiday inuu la kulmo oo sheegay inuu hadduuba ka hadlayo arrinta maxaabiista uusan doonayn inuu wax kulan la qaato. Inta kale waxay isu sheegeen inay diyaar yihiin maxaabiista in la sii daayo oo ooda laga qaado, laakiin loo baahan yahay kuwooda iyo kan in hal maalin la sii daayo. Marka way adkaatay in Xamse wuxuu rabay inuu kuwaan fasaxo, kuwa kalena uu yidhaahyo waa soo daaya kuwii ay jooga dhinaca Waqooyi Bari ee soo fasaxa dhinaca kale, laakiin way diideen odayaashii oo waxay sheegeen inaysan nimankaas xeer u yaallaa uusan jirin, sidaas daraaddeed loo baahan yahay inay mar qura ay maxaabiista ooda laga qaado, sidaas daraaddeedna xorriyadda ku wada helaan.
Waa gartay. Ma la dhihi karaa dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse waxa keliya cadaadiska kaga imaanaya dhinaca Somaliland waa midka ay maqlayaan xildhibaanada Somaliland? Cadaadiskooda keliya ayay maqlayaan oo dhinaca maamulka Waqooyi Bari marna ma dhegaysanayaan. Sidaan ognahay, ra-iisul wasaare Xamse mar ayaa jirtay Laascaanood 20 ruux oo maxaabiista ka mid ahaa maamulka Waqooyi Bari uu ku wareejiyey oo la sii daayey, Somalilandna si toosa ay uga degeen. Sidoo kalena aysan jirin wax Somaliland dhinaceeda ay soo daysay oo Waqooyi Bari lagu soo wareejiyey. Ma la dhihi karaa mar kale reer Waqooyi Bari waxaa lala damacsan yahay shirqool la mid ah midkii 20-ka maxaabiis ay ku sii daayeen, oo ra-iisul wasaare Xamse uu yidhi xalay idinka bilaaba oo sii daaya maxaabiista, iyagana way soo sii daynayaan? Ma la dhihi karaa shirqool ayaa loo maleegayaa oo waxaa la doonayaa in maxaabiista gacantooda laga saaro?
Odayaasha dhaqanka ayaa toos ugu sheegay Xamse in arrintu ay tahay shirqool. Waxay dhaheen Xamse u caddayso inaad dhinaca Somaliland metelayso oo aad ka baxday inaad tahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Isna wuxuu u sheegay inuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin uu yahay xaldoon doonaya in la xaliyo xaaladda taagan. Arrintaasi aad bay u adkaatay, Mawlidow. Odayaasha dhaqankuna waxaad moodaa in iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas hore u dhacday ay markani doonayaan inay adkeeyaan oo culays badan ay saaraan dhinaca maamulka, ayna ku adkeeyaan inaan si sahlan loo aqbalin Dalabyada ka soo baxaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka horeana kuu hormariyey, waxaad moodaa Waqooyi Bari sida ay uga baahan yihiin dowladdu inay u garab taagnaato ugana caawido xaaladaha amni iyo kuwa siyaasadeed iyo guud ahaan culeysyada ay wajahayaan. Uma doonayaan inay uga amar qaataan ama ay wax uga maqlaan, waxay rabaan inay danahoodana wataan, danaha kaloo siyaasigana ay iyagana ku dhex wataan. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay weli ay laisla ciyaaraya farsamooyin badan oo ku saabsan siyaabaha ay u wada jiri karaan maamulku Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka. Laakiin sida muuqato, dowladda federaalka dhowr mar ayay ku guuldaraysatay arrinta ku aadan inay ay natiijo saxa ay ka keento arrinta maxaabiista. Markan haddii ra-iisul wasaaruhu marka kasoo laabto isagoon maxaabiistii sii dayn, hadalkiisana uu noqdo kii uu ka sheegay munaasabadii uu kula hadlayay dadka reer Waqooyi Bari, waxay u muuqataa in halkaasi wejigabax weyn oo kaga imaanayo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Xamse waxaa ka go'need inuu isdhaqo oo eedda iska wareejiyo oo uu sheegay in odayaashii la hadlay, si cadna dunida u maqashiiyo iyo cid kastoo arrintan ay qusayso. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay dhinaca kale inay jawaab soo bixiyaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, reer Waqooyi Bari iyo maamulkooda waxaa mar walba ay kusoo celceliyaan inay diyaar u yihiin in maxaabiista ay sii daayaan oo uu dhaco isweydaarsi maxaabiis oo loo siman yahay. Somalilandna lagu eedeeyaa inay ka cagajiidayso in maxaabiis ay isweydaarsadaan maamulka Waqooyi Bari oo maxaabiis ay isdhaafsadaan. Taas cagsigeedana mar walba waxay sheegaan inay doonayaan in maxaabiis isweydaarsiga dhinaca Puntland ay kala macaamilaan. Maxay tahay sababta Somaliland ay ku diidan tahay in toos ay ula macaamisho Waqooyi Bari oo maxaabiista ay isdhaafsadaan?
Somaliland hal arrin ayaa jirta. Arrinta ay sheegayaan waxay tahay waa arrinta ku saabsan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ayaysan ogolayn. Reer Waqooyi Barina waxay leeyihiin innagu inaan nahay maamul jira oo aan shaqo isku lahayn Somaliland ha aqoonsato, kadibna hanagu wareejiso maxaabiista inaga hayso inagoo ah maamulka Waqooyi Bari. Marka waxay diidayaan inay aqoonsi halkaas ay ka helaan, oo haddii ay la tacaamulaan maamulka toos ula tacaamulaan, macnaheedu waxay tahay inay aqoonsadeen oo ay fahmeen inay tahay maamulkani maamul jira oo ay maxaabiis isweydaarsanayaan oo ay ku qasban yihiin in heshiisyo iyo calamadoodii iyo magacyadoodii wixii dhammaan la isticmaalo kala wareejinta. Marka sababta ay Puntland uga dhiganayaan mar walba lafdhabartu waa inay rabaan inay halkaas ay ku qariyaan awoodda maamulkaasi Waqooyi Bari. Puntlandna nafsirkeedu raalli kama ahan hadda inay Somaliland ku dhiirato inay toos ay u aqoonsato oo heshiisyo ay u siiso dhinaca maamulka la yidhaahdo ee Waqooyi Bari, waayo waxay doonaysaa inay halkaas lagu hayo dhexda ah mar walbana ay uu noqdo maamul aan awood ku lahayn deegaanka. Labada dhinac ayayna uga kala jiraan, oo saad og tahay heshiisyo ayaa jiray Puntland iyo sidoo kale Somalilandba ay galeen kadib markii lagu guuleystay in maamulkaas Waqooyi Bari halkaas laga yeeglo. Marka waxaad moodaa in xaalku weli uu adag yahay, inay dhinaca Puntland u wareegaanna taas ayaa dambiday oo maamul ahaan inay u aqoonsadaan maamulkan ayay diiday.
Waa hagaag. Guud ahaan wixii kasoo kordha xaaladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dagaalada iyo safarka ra-iisul wasaare Xamse, tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, qaybta faallada ku dhiib aragtidaada.